Guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali, mas-uuliyiinta kale iyo dhallinyaradan tirada badan, iminka waan idiin imidoo inta halkan ku jirta waxaa ka badan inta dabadda taagan, hoolkiibaa yaraaday. Intaana waxaan u malaynayaa inay codku gaadhayo, samaacaduhu inay gaadhayaan. Haddaanay aanay gaadhayna, marka dambe way dhegaysan doonaan iyaga iyo dhallinyarada Somaliland oo dhammi. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu u taagannahay wax la iska baryo wixii ugu qaalisanaa. Waa galab aynu isugu soo baxnay inaynu mustaqbalkeenna go'aaminno, innagoo u go'aaminayna sida togan oo leh oo baryayna kii ay ahayd inuu dadka isagu baryo, oo ah hoggaamiyihii dalka ama madaxweynihii dalka, oo aynu leenahay: waar ragga lama cariye, raggu markay kula hadlaan buulo xofto laguma sheegee, shaadhka la yskama soo bixiye. Waa raggu waa rage, ka daa oo adigaa aqalkii ku jiree, shiidka ka daa ninka dabadda jooga, adigii baa dhagaxan urursanaya oo shiidaye. Waxaan se aada ula yaabay arrinta Ismaaciil Yare oo aad garanaysaan, wasiirka oo aad garanaysaan inuu dalkanna wakhti badan ka soo shaqeeyey, inuu wakhtigan aan waa ay maqlaysaa anuunsa maaha. Arrinta Ismaaciil Yare i weydiiyey wakhtigeeda iyo marka sanduuqa la dhigo ayaan ka jawaabaya. Laakiin waxaa ka sokeeyaba, anigu shalayna waan ka hadlay, maantana waan ku celinayaa. Madaxweynaha oo xanaaqsan oo jaamacadda ka khudbadaynayaan arkayay. Wuxuu ka xanaaqsan yahay sababta 15-ka Mey looga dhigay maalinta doorashada Soomaaliya. Xanaaq buu jiq ahaa. Waxaan isidhi, muxuu ka rabay isagu 15-kooda? Maxaa ka galay isaga 13-kiisii Noofembar maye? Mise wuxuu doonayay in labada doorashaba 1-da Juulaay laga dhigo tii lagu midoobay? Anu waan garan waayay sababtuu ugu xanaaqayo. Waxaan la yaabay oo Ilaahay maanta ina joojiyey oo dhallinyarooy aynu joognaa, 30 sannadood ayay Somaliland maalin walba doorasho u dareeraysa. 30 sannadood ayaynu nabad iyo xarrago ku noolayn. 30 sannadood ayaa da'diinani aad joogteen. Maanta 30-kaa sannadood Ilaahay ha ka qaboojiye, Muqdisho waxay ku jirtay qarax, waxay ku jirtay doorasho la'aan, waxay ku jirtay dhibaato, kumaynaan faraxsanayn. Ilaahay ha ka qaboojiyo. Innagu 30-kii sannadood aynu doorashada ku jirnay, maanta gacanta Muuse iyadoo ku jirta ayay iyagu 15-ka bishan oo saacaday naga xigaan waxay u dareerayaan doorasho, iyagoo hoolal waaweyn ku qabanaya markii ugu horraysay taariikhdooda munaasibado iyo dabaaldegyo. Innaguna maanta galabta waxaynu isugu nimi innagoo ka warwarsan 18-ka Mey ma noqon doontaa 18 Mey oo madaxweynahan yidhaahdo waa iga dhabo, 13-ka Noofembar doorashadii waan qabanaya, oo uu inagu yidhaahdo waa iga dhabo, komishankii doorashooyinka waan iska daayey. Anigu lama jecli dhibaatada dalka iyo dadkana, waxaan la doonayaa wanaag. Inta dhibaato dalkani soo martay.
Iyo intii halgan la soo galay oo dhanna waynu taagnayn. Maantana da'diinnan waxaynu doonaynay quruxdii ay lahayd ee aad shahaadadaha ku tartamayseen inaynu shahaadadahaasi ku wadno ilaa aynu ka gaadhno in ilmo wal oo idinka idinka midiba uu maalin maskaxdiisa wixii ka jira uu dalkan ku kordhiyo. In la hagaasiyo oo maskaxdiinna la hagaasiyo oo la caburiyo oo dhallinyaro laydinkala qaybiyo oo magaalo magaalo laydin kala qaybiyo oo qoloqolo laydin kala qaybiyo. Waxaa aragteen dadka sidii uu ninkan halkan ka sheegayey, hadal wanaagsan buu idinku yidhi dhamme, wuxuu idinku yidhi erey baa maddaa igu yidhi, adeer adigaa nin weynehe, ereygan la yidhaa liinta xaggee laga keenay horta? Liintani maxay ahayd? Ila waaba la ogyo jeelka liin laguma cabbee. Cabdigahayr baa lahaa ereyga, lafdhan jananka diidaa xabsiguu liinta ku cabbaa. Marka innagu waxaynu leenahay, waar adiguna lafdhan ma tihid, jananna ma tihid, madaxweyne la doortay baa tahay, liinna ma haysatide, dadkana xabsigu qaadi maayee, sidii lagugu doortay baa la doonayaa. Maalin walibana lixlaheeda way leedahay. Shalayba lixla ayna horkacay, maantana lixlihii siyaasaddu waa ninkan aynu wadno. Waxay ku canaantaan wuu qoslaa, markaasaa waxay ku ammaanaan Muuse afkuu taagaa. Weli taasoo kale ma aragta. Annagu berigii aanu Kulmiye ahay waxaannu idinka iibinay madaxweynaha iyagu waa adaadadagii, waxaa naga iibin kari weydeen madaxweynaha iyagu waa dimuqraadi. Maanta waxaan leeyahay salaaddii baa joogta. Waxaan doonaynaa oo keliya inaynu nidhaahno innagu dagaal uma soconno. Miyaynu u soconnaa? Waxaynu u soconnaa sanduuq, waxaynu u soconnaa doorasho. Sheekada yar ee carruurta yaryar ee la soo diro ee Facebooka ku qortaa, Cabdilaahi oo shalay Muusaad la socotay, waa run. Waxaan moodayey inuu sanduuqan dhulka dhigi doono. Maantana waxaan ku taageerayaa inuu sanduuqa dhulka dhigo, laakiin Cabdiraxmaan waxaan arkayaa oo aan la qarin karaynin, doorashadan wuu helayaa, doorashadan wuu helayaa. Yaa salaadii waaye. Iminkana waxaan idinkaga tegayaa ha niyad jabina. 18 May innagaa leh, Somaliland innagaa leh, halganka dadkaa leh, dalka iyo dadkaba innagaa leh. Dadkeennana qabyaaladii aan lagu qaybinin. Innagu qofka waxaynu ku taageeraynaa farxadda, waxaynu ku taageeraynaa dad jacaylka, waxaynu ku taageeraynaa naxariista, waxaynu ku taageeraynaa dimuqraadiyadda, waxaynu taageeraynaa inuu sharcigu sarreeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi Liintii. Dhowrkaa inoo farxay halka ka timi iminkana.